Xawaadle alamtaray soo dhaafeen, xilfooley shaqo ku male, jayga shaqo ku male, sooyintooda waa yaqaaniin.
Cabashaan nahay, cabasho ka bacdina tuugtan ma jira, way iska dhacayna.
Tolkeeyow, ukaadiya, ukaadiya. Dad waxaa tihiin lagu yaqiina xasilooni iyo nidaam. Ukaadiya bal horta marka ugu horrayso. Waayahay, soo dhawow daawade. Caawa waxaan ku hayaa qodobo xiiso badan. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-ka iyo Cadaawa Yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videoga ugu horreeyey oo aad soo daawateen horta waa beeshii Abgaal oo midyaha gasha kala baxda. Hadda waa xaqiiq, videoga waa inii falanqay doonaa. Daawada, soo dhawow, videoyal kalena waa ku hayaan. Waayahay, sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa Somaliland oo dhaqdhaqaaq ciidan wada waqti xaadirkan. Waa kuu haya, qodobada aan ku hayo ayay ku jirtahay, soo dhawow. Sidoo kale waxaan kaloo inii hayaa Dhulbahanta hadal ou yiray oo walaalihiis Harti ou ku yiray, waa inii haya. Fadlan soo dhawow. Caawa qodobada waa xasaasi. Hadalka uu yiri maxaa waaye Dhulbahante? Soo dhawaada. Videoga hore aad soo daawateen waa beeshii Abgaal oo waxaan ku yidhi xanaaqu korkooda meel aan la taabto aysan lahayn. Waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa ka keenay? Asaa la yidhi kulaylka. Horta beeshii Abgaal waa kululaatay, beeshii dulqaadka lagu yaqiin. Horta waxaan ku yidhi laastii ka taaganta wixii Abgaal Ismaa soo jeedsay, wallaahi inaysan wax yar. Hadalkaygu waa xaqiiq. Wixii maanta soo jeediyay beesha Abgaal Cismaan horta wax ciyaar ciyaara maaha. Waayahay, horta Abgaal Ismaan wuxuu sheegay in beesha Xawaadle oo aan walaalahana ay dhulboob ku hayso, boob ba-an inay waddo beesha Xawaadle ayuu horta Abgaal Ismaan sheegay. Maxay tahay dhulkaa la boobayo iyo waxaan horta saacan taagay? Horta beesha Xawaadle ayaga horta waxay wadaan arrimo maaragtay, sidaan ognahay Hiiraan State iyo balaayo ayaa socota, saad ogtihiin. Xawaadlena waxau rabaa inuu dhulka weynaysto si maaragtay maamul oogu noqdo. Horta waa xaqiiq, muddo badanna dhulkaas horta wuu soo jiita maayo. Wax maanta bilowda ma, wax maanta bilowda maayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey, 6da bilood ugu dambeysay, horta hadalkaasi waa soo jiita maayo. Deegaan aad u tiro badan ayay rabaan inay la wareegaan beesha Xawaadle si caqliyaysan iyo si xooga iyo si waddo walbana waa u mareen. Horta waxaan leeyahay tolkay Abgaal Ismaanow, imaqla. Horta Abgaal Ismaanow, tolkayga Abgaal Ismaanow, imaqla. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, dad waxaad tihiin lagu yaqaano kala dambayn iyo nidaam. Dad waxaad tihiin war iska maqlo. Dad waxaad tihiin aana fudfudayd lagu baran, fudfudayd laydinkuma baran. Dad waxaad tihiin ummadda Soomaaliya tusaale u ah oo ka dhex muuqdo ayaa tihiin. Aniga qofna ma xaqiraayo. Tolka aan ka dhashow, boqortooye ayaa tihiin. Nacalaa shaydaan ku yeela. Horta waxaa idin leeyahay xoogaa hawsha hoosa loo dhigo, xoogaa midiyada gasha ha lagu noqo. Hal mar horta midiyada gasha yaan siibanta laga siin wax lagu birayne. Fadlan midiyada horta gasha ha lagu noqo. Haddii kale maanta haddii au dhibaato dhacdo, ilma adeerayaalo, dhallinyaradu way isku baaba'e, dadkaynana cuqdad ayay kala qaadayaan. Beesha aan walaalaha noo Xawaadlana ayadana cuqdadeeda way sii kordhay. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalo, maanta haddii aanan ka fikrin aayahayna iyo mustaqbalkayna oo dhulboob iyo balaayo anika dhexdayna aan isqabsano, horta waa wax la yaab. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka calanku uu ka dhexeeya, laakiin horta dhulka kama dhexeeyo. Taasi waa xaqiiq. Calanka uu naga dhexeeya horta, laakiin dhulka nagama dhexeeyo. Xawaadlana wuxuu Abgaal Ismaan leeyahay qaada ma karo, Abgaal Ismaanna qaada ma kari wuxuu Xawaadle leeyahay. Xaqiiqda hadalku waa sidaas. Waxaad tihiin laba beelood oo walaalo ah oo ka dhexaysa wada dhalashay, deegaan ka dhexaysa ayaa tihiin. Ilma adeeryaalow, tolkaygow, waxaa idin leeyahay fadlan horta midida hoosa loo dhigo, yaana wax lagu xalaalayn, yaana wax lagu birayn. Ilma adeeryaalow, fadlan midida gasheeda ha lagu naqo. Abgaalow, Abgaalow, midida gasheeda ha lagu naqo. Dadkaas ana walaalahana yaa lagu kala bixin. Horta alahaasi waa iga talo, waa iga talo. Fadlan midida gasheeda ha lagu naqo, ilma adeeryaalow. Waayahay, sidoo kale waxaan leeyahay beesha Xawaad, Xawaadlow, wixii Abgaal Ismaan oo sijeed weyn soo jeediyey horta wax yar maaha. Abgaal maalinka soo jeestana Abgaali wax war yeelaya maaha, garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa haddii uu soo jeesto oo uu khalad kugu arko waay oodin iyo ma ahayn maaragta wax isku dir. Elma adeerayaalow, beeshaan walaalaha noo Xawaadle, haddii aad dhulkaas aad maaragtay aad ka haysataan Abgaal Ismaan aad ka bixi weysaan, dhibaatadu way sii kordhay. Waxa ka dhalan karana waa la socotiin. Xawaadlow, waxaa leeyahay, ilma adeeryaalow, haddii aad maanta Xawaadlow adigana aanan fikirin oo aan ka fikirin dulmiga aad ku haysato dhul Abgaal Ismaan leeyahay, ogow wixii kaa raaco wax taariikhda kugu qormi doono waayo, wax taariikhda kugu qormi doono. Waxaan ku leeyahay haddii uu caqligaagu shaqay waayo oo saliimka ah, Xawaadlow, meeshaas horta waa ku guba doontaa, sababta oo qof bini aadan oo dulmi fale ma guuleysto. Abgaalna dad fudfudud maaha ee waa dad, laakiin markay soo jeestaan wax baabacsho oo maaragtay dulmiga markay kusoo jeestaan. Xaqiiqda hadalkaygu waa sida. Waxaan leeyahay beeshaan walaalahan oo Xawaadle, sideeda banaanba dhagoolki wuxuu iri markii farta liigu wada fiifiiqay inaan khaldanaha waa ogahow.
Markii farta lagugu fiifiiqa, Xawaadlow, inaad khaldanta is ogow. Haddii aad garan weysan, wax kalaa wadaa, xaniinyahaaga ayaadana fulaysa. Hadalku waa sidaas. Haddii aad garan weyso, wax kale ayaad wadaa, xaniinyahaaga ayaadana fulaysa. Tolkaygow, adinkana waxaa idin leeyahay, fadlan xoogaa hala dejiyo hawsha ilaa Xawaadle oo warka soo saaro oo maaragta ambuwaa haysa dhulkaas yidhaaho, ambuwaa fasaxa uu yidhaaho. Ilma adeeryaalow, waxaa idin leeyahay, birta hoose noogula dhigo fadlan, yaana wax lagu xalaalayn midida. Waayahay, midida gasheeda ha noogula celiso. Tolkaygow, caawa intaas ayaa idin leeyahay. War murtiyeedkii lasoo saaray maanta waxaa kamid ahayd in Xawaadle 48 saac gudahood ay ugu baxaan maaragtay deegaanada ay haystaan. Horta waxaa idin leeyahay, Xawaadlow, fadlan deegaanadaas ka baxa. 48 saac dheedheelmaha, waa 2 maalin. Ugu baxa ayaa idin leenahay, ugu baxa, waa xaqiiq, ugu baxa. Waayahay, halahaasi inay dhaafmaa beeshaan walaalaha noo Xawaadle. Isku dirkuna ma fiicno, ilma adeeryaalow. Dagaalka sukeeyana ma wanaagsano. Dad walaalaho isra dega tihiin, aan ka wada talino aayahayna ee mustaqbalkayna. Waayahay, barnaamijkaasi halahaas u dhaafmaa. Sidoo kale maamulka Somaliland oo ninka Muuse Juudaan oo ugu horreey ayaa horta dhaqdhaqaaq ciidankii ugu dambeeye wado. Waxaa idin leeyahay, beesha aan walaalahanay ee SSC ayaan la hadlaya. SSC, dhaga wax maqla ha la yeesho, iyo dhaayo wax arka, iyo qalbi wax fahmo ha la yeesho. Waxaa idin leeyahay, maamulka Somaliland duulaan ayuu idiin maleegayaa, dhaqdhaqaaq ciidan ayuu waqti xaadirkan wadaa. Maaragta dhan walbaba hub iyo maaragta ciidan tiro badan ayuu soo daldalaya. Adinkana waad ka war haysaan oo maaragta meeshaas ilaan adinkaa jooge, dadka ka war haaya waa adinka. Laakiin hadalku waa xaqiiq, taasi hore dhacigaaga sii qaata. Hadalkaygu waa xaqiiq, hore dhaca loo qaato. Meesha aan walaalahan SSC waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, ha la fikiro, ha la digtoonaado. Cadowgu mar walba ayuu soo duuli karaa. Waxaa la sheegayaa in ninkii Muuse Biixiya ciidan tiro badan iyo hub tiro badan inuu kusoo wadaa hareeraha Laascaano, oo uu rabo inuu maaragtay hal mar alaamboy ku qaado. Weliba wakti dhow ayuu rabaa inuu alaamboy ugu soo qaado. Waxaa idin leeyahay, sidaad u fiigsanaa jirteen oo aad maaragtay u digtoonaa jirteen, ilma adeeryaalo, ha loo digtoonaado. Anigu wax idin kama qarin, xaqiiqdu hadalku waa sidaa. Maamulka Somaliland wuxuu damacsan yahay dagaal, weliba abaabulkii ugu dambeeyay ayuu wadaahay. Ilma adeeryaalow, ha la digtoonaado. Hadalkayga muhiimadiisu waxaa waaye, ha la digtoonaado, fiira gaar ahna ha la yeesho. Waay halahaasi u dhaafi maayo maamulka Somaliland iyo abaabulka ciidan oo wado. Waayahay, sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijkayna, beesha aan walaalahananay, khaas ahaan Dhulbahante, ayaa horta Harti la hadashay. Beesha Harti ayakana walaalahanan ayay la hadashay. Waxay dhaheen, "Hartiyow, dagaalka nala gala, dagaalku nala gala" ayay taaganta. Dagaalka gala haddaad maqli jirteen, xayta nala gala macnaheedu Harti uusan dagaalka hadda ku jirin. Harti waa nimankaan baacsanay, laakiin waxay taaganta hawsha, Hartiyow, hal mar maaragta xoogga aan saarno, ilaan Harti hadduu meeshaas ku jeesto hal mar uu ka wada bixi karaa. Hartiga ayaa kala mashquulsan sidaan ognahay oo dhexdiisaba khilaaf ka jira. Laakiin meesha waxay taagan tahay, Hartiyow, hal mar garabka intana siisaan nimankaan cadow weyn oo hareerayna fadho, horta aan maaragtay Hargeysa ku daadinna ayay taagan yihiin. Maanta xogtaasi waa inii hayaa. Dhulbahanta xogtaasina waa laga aqbalay, oo waxaa la yiray, walaalahayn cadowga ku fiirsan mayno. Waxaana la yidhi dagaalkii ugu dambeeyey iyo maaragtay alaaboykii ugu dambeysay haddaad maqli jirteen ayaan ku qaadi doonaa, ayay dheheen ayay kale. Sidoo kale abaabulka kii ugu dambeeyey SSC aya kala socdo, balse waxaa la yidhi la kala adkaa, laba rin hadday iskasho la kala adkaa, ninkii raayana reerkuu herayo. Waxaan leeyahay, ninna xaqa u dagaalamaya, ninna waxa u dagaalamaya xaqdarro. Sideeda banaanba dunida sidaan soo aragno ama maaragtay soo dhici jirtay ama waajoog aan u nahnana, weligeed waxaa guulaysto ninka xaqa wado, waxaana laga guulaystaa ninka xaqdarrada wado. Waxaa idin leeyahay horta guul iyo gobonimo. Harti iska daayo, waxaa idin garab taagan Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan ayaa idin garab taagan. SSC Soomaali oo dhan ayaa garab taagan. Waxaad idin rajahaynaa waktiga ugu fudud ugu dhow inaad hadafkiina aad gaari doontaan. Waxaa idinkugu hambalyahaynaa maaragta halaha horumar aad hadda samayseen, wixii ka dambeeyana aad samayn doontaan. Waayahay daawade, halahaas u dhaafi maa barnaamijkeena. Haddii aad halaha ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.